بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، وفيما هو كذلك أقبل عليه عبد الله بن أم مكتوم رضي الله عنه وأرضاه. Axibatii fillaah, waxaanu ku soo jirnay kitaabkeeni Suwaru min Xayaati Asaxaaba ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 82aad ee kitaabkeenna. Waxaan dhexda kaga jirnay qisadii Cabdillaahi bni Ummi Maktuumin oo mu'adinkii nabiga ahaa. Waxaa inoogu dambeysay suubanaha oo shir kula jiray nimankii ugu madaxweynaa gaalada, sida Cutbatu bnu Rabiica, walaalkiisoo Shayba ibni Rabiica ahaa, iyo Abujahal, Umayat bnu Khalaf, Waliid bin Almughiira, shayaadiintii Qureesheed nabigoo shir kula jiraa noogu dambeysay. Wa fiimaa xilli huwa nabigu kadaalika sidaa uu yahay oo nimankaas uu shir kula jiro, aqbala calayhi suubanuhu waxaa soo qaabilay oo u yimid Cabdullaahi bni Ummi Maktuumin ayaa u yimid nabiga sala allahu calayhi wasalam, yastaqri'uhu xaal uu ka akhrin dalbayo aayatan aayad oo min kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa ka mid ah. Ninkan oo arday ah oo diin iyo aayad raadis ah oo in aayad un qur'aanka ka mid ah la bara doonahayo ayaa nabiga u yimid. Nabigana dadkii sanaadiiddu Quraysh la dhihi jiray, madaxdii Qureysheed buu la fadhiyaa. Midna ku darsoo nimankaasi gaalada niman sanka taagayo kibir badan oo meelaha masaakiinta iyo dadkan ay joogaan in lagula sharabo aanan ogoleen bay ahaayeen, oo in la maamuuso la qadariyo u baahan. Kadibna nabiga ninkanaa u yimid, yastaqri'uhu isagoo ka akhrin dalbayo aayatan min kitaabillaah, aayad qur'aanka ilaahay ka mid ah. Wayaquulu wuxuuna odhanayay ninka kani: yaa rasuula Allah, rasuulka allow, callimnii ibar mimaa callamakum allaahu, eebbaweyne diintuu ku baray iyo cilmigu ku baray iyo qur'aankuu ku baray wax ka mid ibar, wax un ibar wey. Yaa rasuula Allah, callimnii mimaa callamaka allah, waxaad ibartaa rasuulka allow wuxuu ilaahay ku baray qaar ka mid ah. Fa acrada arasuulu, rasuulkii wuu ka jeestay, rasuulkii alkariimu karaamada iyo qiimaha iyo sharafta badnaa, canhu saxaabigaas Cabdulaahi xaggiisi buu nabiga ka jeestay, wuxuuna qaabilay oo uu usii sheekaynayey nimankii madaxduu nabiga la fadhiyey. Wa cabasa, wuuna weji tubay, fii wajhihi, wejigiisa ayuu tubay, wuu aruuriyey, wuu weji kaduuday, wuu weji cabuusay. Wa tawallaa, wuuna jeestay nabigu sala allahu caleyh wasalam, naxwa ulaa'ika, kuwaas xaggoodii iyo jihadoodii buu u jeestay, annafari ee kooxda ah, kooxdaas shayaadiinta nabiga uu la shirayey ayuu nabiga xaggooda u jeestay, isagoo weji tubay oy xoogaa cara ka muuqatay wejigiisa. Xaggaa iyo wuxuu u jeestay nimankii uu nabiga shirka la watay oo min Qurayshin, Quraysh ah. Wa aqbala, wuu qaabilay suubanuhu, calayhim, Quraysh dushoodii buu qaabilay, amalan, isagoo weliba rajaynayo yeedadiilaysanayo, fii an yuslimuu, inay islaamaan ayuu nabiga rajaynayay, oo fa yakuuna uu ahaado fii islaamihim, islaamnimadkooda dhexdiisa, cizun, karaamo iyo sharaf, lidiinillaahi, ilaahay diintiisana sharaf ay u noqoto, iyo wa ta'yiidun, xoojin iyo adkeen ay u noqoto, lidacwati rasuulihi, rasuulkiisa alla rasuulkiisa dacwada iyo yeeriduu dadka diinta ugu yeerayana xoojin ay u noqoto. Wuxuu is yidhi maanta jaanis fursad baad haysataa, saxaabigan Cabdulaahi ah waaba nin muslin oo gacan kugu jire, balaayadan diinta ay ka socon laadahay bal xoogaa qodaxdooda meesha ka leex oo maanta ha kuusoo islaamaan kuwan. Hadday mar kuusoo islaamaanna wax ku hor istaago diinta ilaahay wax hor istaag la arki maayo. Marka nabigu sala allahu caleyh wasalam ninkan xumaan uu u qabay iyo yasid uu yasayey iyo liiditaan kama ahayn, ee waxay ka ahayd kani waadba haysaay, gacan buu ku jiraay, bal nimankan diinta ay ka socon laadahay gacan ku dhig bay ka ahayd. Wa aqbala calayhim, raggaasuu qaabilay madaxda ah, amalan, isagoo rajaynayo oo yadadiilaysanayo, fii an yuslimuu, inay islaamaan.
Oo fayakuuna uu ahaado fii islaamihim, islaamkooda iyo islaamnimadkooda dhexdiisa, cizun, karaamo iyo sharaf, lidiinillaahi, Ilaahay diintiisa ay sharaf u noqoto, iyo wa ta'yiidun, xoojin iyo adkeen, lidacwati rasuulih sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka dacwadiisa iyo yeeristiisana xoojin ay u noqdaan buu rajaynayay. Laakiin ma dhicin, Ilaahay uma qadarin subxaanahu wa tacaala. Raggaas nabiguu la fadhiyey hal xaba kama soo islaamin. Kulli wax lagu laayo muxuu ahaaye dagaalkii Beder ayay ahaayeen. Hal xabaa ka faniinay, kaasna silac iyo gaalnimo ku dhintay. Marka raggii la laayay bay ahayn, dadkaasoo dhan gaalnimay ku dhinteen. Wamaa inqadaa, meesha marka waxaa ka soo baxday mamaahdii Soomaalidu ahayd: miro gunti ku jiro miro geed saaran looma daadiyo. Maxaa yeelay Nabigu sal lla ly salam ninkan Cabdullaahi baa guntiga ugu jiro, markaasi muslim u ahayo uu gacan ku haysta. Kuwa geed saaran buu nabigu raadinaya calayhi salaatu wasalaam, oo ah nimankaas gaalada inay soo islaamaan, laakiin ma dhicin. Waxaa meesha kaaga soo baxayso aayaddii ahayd: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Nabi Allow, ciddaad jeceshahay adigu ma hanuunin kartid, Ilaahay baa cidduu doono hanuuniyo. Nimankaas nabiga hanuun buu la doonay, khayr iyo diin buu la doonay, wuu ku dadaalay, laakiin kuma guulaysanin. Maa calayka ila albalaaq, gaarsin baa nabiga dushiisa. Wamaa inqadaa, ma uusan dhammaynin rasuulullaahi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, nabiga ma uusan dhammaynin xadiidahu, sheekadiisa, macahum, odayaalkaas uu la sheekaysanayey. Wa faraqa, nabigu ma uusan faaruqin, min najwaahum, haasaawahooda iyo faqooda iyo shoorkooda iyo shirkoodii jaraa'id. Wahama, nabiga ma uusan damcin, an yanqaliba, inuu gadoomo oo ilaa ahlihi, reerkiisa u gadoomo ma damcin, xataa amsaka, ilaa uu qabtayba Allaahu, eebbaweyne uu ku qabtay, calayhi, nabiga dushiisa, bacdan, qeyb oo min basarihi, nabiga araggiisa ah. Nabiga araggiisi baa la daboolay oo qeyb laga qabtay, isagoo meeshiiba ka kicin. Markuu shirki dhameeyo nabiga dhaqaaq u maagayba, waxibaa ku bilaaban rabo. Isla markiiba indhihiis qaar ka mid a buu Ilaahay qabtay, culees baa soo koray. Wa axasa, suubanuhu wuxuu dareemay, kaanna shay-an, sidii shay isagoo yakhfiqu, uu kawinayo, uu garaacayo, bira'sihi, nabiga madaxiisa. Ikhfaaqa waxaa weeye dabeeshu markay ilbaabka iyo ganjeelka furan ay garaacayso iyo daha qabac qabac qabacda ka yeerayso, sidaasoo kale nabiga waxaad moodaaba isla markiiba in madaxiisa wax garaacayaan ay kawinayaan. Waxaas waa waxyiga qaababka ugu soo degaya qaab ka mid ah. Wa axasa, suubanuhu wuxuu dareemay, kaana shay-an, sidii shay isagoo yakhfiqu, uu kawinayo, uu garaacayo, bira'si, madaxiisa. Huma anzala, waxaa soo degay, calayhi, suubanuhu dushiisa, qowlahu, Ilaahay orahdiisa. Huma anzala, waxaa soo degay, calayhi, dushiisa, qowlahu. Huma anzala, wuxuu ku soo dejiyey. Huma anzala, wuxuu ku soo dejiyey Allah calayhi, suubanaha dushiisa, qowlahu, oraahdiisii buu ku soo dejiyey oo ahayd: cabasa, wuu weji tubay, watawallaa, wuuna jeestay, an jaa'ahu, liajli an jaa'ahu, inuu u yimid daraaddeeda, alacmaa, kii indhoolaha ahaa. Suuratu Cabasa aayadaha ugu horeeya 16-ka ah ayaa nabiga kusoo degtay calayhi salaatu wasalaam, waxayna ku bilaabanaysaa suuradani canaan nabiga la canaananaya calayhi salaatu wasalaam, jeesashada uu ka jeestay saxaabigan oo gaalada uu jeestayna nabiga lagu canaananayo. Canaanta laakiin nabiga la canaananayo waa canaan akhyaareed, canaan nin weyn wey, oo qofka marka lala hadlayo karaamadiisa, sharaftiisa, magaciisa iyo muuqaalkiisa lagu maamuusaa. Sida ciyaalka nin weyn looma canaanto. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: cafa allaahu canka lima adinta. Fiiri, cafisaa la hormariyay. Ilaahay waa ku cafiye, maxaad munaafiqiinta Nebi Maxamed u fasaxday? Hadda meeshani cabasa watawallaa, cabasta lama dhihinoo khitaab lagama dhigin. Cabasta watawallayta an jaa'aka alacmaa lama dhihin, khitaab lagama dhigina, damiir ghaa'ib aha loo adeegsaday. Kaanamaa nabiga isagoo maqan baa laga dhigay, ixtiraam iyo karaameyn Ilaahay uu nabiga karaamaynayo. Waa meelihii Umuna Caaisha ay dhihi jirtay: nabiga Ilaahay haddii diinta wax un uu qariyey, aayadahan buu qarin lahaa isaga lagu canaananayo, wuxuu sameeyey lagu fashilinayo. Aayaddan iyo Aayadihii fii suurat Alaxzaab ku jiray iyo aayadahaas buu nabiga qarin lahaa bay tiri, haddii kolley wax un uu qarinayo. Laakiin nabigu xaasha waxba ma qarinin, say tahay buu diinta noo soo gaarsiiyey. Waxaan shiicada ay leeyihin waxbuu qariyey iyo waxbuu isdabamariyey waa beeni barabagandow. Cabasa wuu weji tubay oo wejigu aruuriyey oo wejigu kaduday suubanuhu. Watawallaa wuuna jeestay oo wuxuu ka jeestay saxaabigii Cabdullaahi ahaa. Sababtan waxay ahayd ku bixisay an jaa'ahu liajli an jaa'ahu, inuu suubanaha u yimid darteeda, al acmaa, kii indhoolaha ahaayee la yaqiinay. Al acmaa waa saxaabiga haddaynu soo marnaynu ka hadlaynay. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysay? Waa iska dulmarayna qur-aanka, tafsiir ma joogna. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysay suubanow nabi Muxamedow, lacalahu ninka kani wuxuu mudan yahay yazakaa, inuu isdaahiriyo. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysay nabi Muxamedow xaalkiisii arrimihiisu, lacalahu ninka kani inuu mudan yahay yazakaa, inuu isnadiifiyo oo isdahiro. Wuxuuna isku dahirayaa ninkan horeybuuba muslim u ahaaye, muxaadaraadkan iyo diintan uu sii baranayo ayuu iimaankiisa kusii siyaasanaya, isku dahiraya. Ow yadakaru, ama inuu waansamo, maxaa ku ogeysiiyey oo fatanfacahu ay anfacdo addikraa, waanintu iyo waanadu inay anfacdo, maxaa ku ogeysiyey? Yacni ninkan khayrdoonka ah wuxuu u yimid inuu waansamo, inuu isdahiriyo, khayr buu doonahayaa. Adiguna waad ka jeesanaysaayoo gaal inkaar ku dhacday oo Ilaahay u qadaray inuu naar galo oo muxuu ahaaye Beder lagu bireeyo ayaad waqti isaga dhuminaysaa. Ow yadakaru, ama inuu waansamo oo fatanfacahu ay anfacdo markaasi addikraa, waanadu iyo waanintu. Saxaabigii baa laga hadlaya Cabdullaahi ah. Intaasaa looga gaabsaday, kadibna waxaa la dhex geliyey warkii oo socdo gaaladii. Amaa man qof gaal istakhnaa deeqtoonaaday, jaahiisa iyo maalkiisa iyo gaalnimadiisa iyo kufrigiisa ku deeqtoonaaday, fa anta adigu nebi Muxamedow lahu gaalkaasi mankaasaa tasaddaa u jeesanaysaa, tasaddaa u leexanaysaa, tasaddaa aad qaabilaysaa, tasaddaa aad u bambaxaysaa. Intaad ninkan ka jeesato yaa midankaaru ku dhacday u jeesanaysaa. Wuxuu yidhi Ilaahay: amaa man qof istakhnaa deeqtoonaaday, gaalnimadiisa ku deeqtoonaaday, xaqiina ka kibray, fa anta adigu nebi Muxamedow lahu mankaasaa tasaddaa u bambaxaysaa. Wamaa calayka dushaadi ma ahaanin anlaa yazakaa, inuusan isdahirinin, inuusan islaamin. Adigu shaqadaada ma ahan, diintood gaarsiisaa lagaa rabaa. Hadduu islaami waay hool adiga kuu taalla ma ahan. Wamaa calayka dushaadi ma ahaanin dhibaato iyo eed anlaa yazakaa, inuusan isnadiifinin gaalkaasi korkaada ma ahan, hool isaga u taallow, asaga Ilahay baa ku xisaabtamaya. Dib baa Cabdullaahi loogu soo noqday, waxaa layidhi: wa amaa man qof jaa'aka kuu yimid nebi Maxamedow yascaa isagoo degdegahayo, walxaal huwa mankaasna yakhshaa uu Ilaahay ka cabsanayo, fa anta adigu suubanow canhu qofkan dambe xaggiisa talahaa waad ka mashquushay, waad ka mashquulaysaa. Wa amaa man jaa'akada waxaa looga hadlaya saxaabigii Cabdullaahi ah. Wa amaa man saxaabi jaa'aka kuu yimid suubanow yascaa isagoo degdegahayo, walxaal huwa isagana yakhsha uu alla ka cabsanayo. Aayadahan waxay ammaan u tahay saxaabigaas indhoolaha ah. Ilaahay agtiisa indha iyo waxaasu qiimo kama laha. Ilaahay in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, Ilaahay sawirkiina ajsaamtiina fiirin maayo, laakiin qalbigiina acmaashiinu fiirinaya. Qofka indhoolaha ah Ilaahay agtiisa wuxuu qiimo ku leeyahay iimaan, wuxuusan qiimo ku lahayn gaalnimo. Marka saxaabigan indhoolaha ah qur-aanka lagu ammaanay inuu Ilaahay ka cabsanayo, khayr raadis uu yahay, diin doon uu yahay ayuu Ilaahay meeshan ku tilmaamay. Ammaan bay u tahay marka saxaabigaas iyo sharaf iyo karaamo. Waxaa meesha laga qaadanayaa diinta barashadeeda indhalaan kuma xirna, indhaan qabaa. Balaayo ka indhawaweyn oo indhahooda fuul yihiin ayaan diinta baranaynin, mid indhihiisa ay eber yihiin oo kaa diin badan waad arkaysaa. Marka diinta barashadeedu indhaan la ahay iyo waxbaa si iga ay kuma xirnee, qofka dadaalkiisa ku xiran tahay. Marka waa inaan dadaalno. Wa amaa man jaa'aka qof kuu yimid suubanow, wa huwa isaga oo yascaa degdeg, cafwan, yascaa isagoo degdegayo, walxaal huwa isaguna yakhshaa Ilaahay uu ka cabsanayo, uu ka baqayo, fa anta adigu canhu xaggiisa talaha waad ka mashquushay oo waad ka mashquulaysaa. Kallaa ka joog Nabi Maxamed oo mar dambe ha u noqonin.
Innahaa aayaadkaas oo inaad ninkan iyo dadka muslimiinta ka mashquusheena dhicin, kallaa ka joog oo khaladkaas mar dambe yuusan dhicin. Innahaa aayaadka qur-aanka ah tadkiratun waana weeye, faman shaaa ciddii doontana dakarahu, way ku waansamaysaa, way qaadanaysaa. Fii suxufin, warqada ayay ku sugan yihiin aayadahaasi. Aayadihii baa marka lasii tilmaamaya. Ilahi wuxuu yidhi fii suxufin, warqado dhexdoodii bay ku sugan yihiin aayadahaasi, mukaramatin oo la karaameeyey. Warqadahaasi la karaameeyey qaar waxay dhaheen culummadu lowxul maxfuudkii baa laga wadaa, fii lowxi maxfuudin la yidhi. Qaarna waxay dhaheen may, warqado ay ka soo qoreen malaa'igtu lowxul maxfuudka oo ay gacanta ku hayaan weeye. Labadaba waa la sheegay, labada tafsiir. Fii suxufin, warqaday ku sugan yihiin aayadahaas, mukaramatin oo la karaameeyey, marfuucatin oo kor loo qaaday xagga darajadooda iyo sharaftooda, mutaharatin oo la tahiray, xumaan iyo naqsi iyo ziyaadaba laga tahiray, biaydii safaratin, malaa'ig safiirin oo wax qorto gacmahoodii ayay ku sugan yihiin warqadahaas. Malaa'igtaasoo iyagii baa lasii tilmaamo. Ilahi wuxuu yidhi kiraamin wan wanaagsan, bararatin oo baariyaal ah. Intaasoo aayadood ayaa ku soo degtay saxaabigani. Wuxuu yidhi sita, halkaa 16 aayatan ha inoo joogto. Meeshaas dambe ee fii suxufi mukarama marfuucati mutahara waxay tilmaamayaan qur-aanka in la karaameeyo. Qur-aanka kariimka karaamee, meeshaad dhigayso aad isaga ilaali, meel wasaqle ha ku ridin. Qur-aanka Ilaahay baa karaameeye, adiguna karaamee. Markaad taabanayso ada weyse qabo, meeshaad dhigayso meel sharfana, meel kor u qaatana, wasaqdii xumaantood ka ilaaliso, sidaa ugu dadaal. Allah subxaana wa tacala waxaanu weydiisanaynaa in kuwa diintiisa barto karaamay uu naga dhigo. Hada wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.